Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Cashka ciwaankiisuna waa naa'ib lfaacil, naa'ib lfaacil, waana cashar naxwa, class form 4. Amhila waaxid, tusaalayaasha koobaad. Waaxid, kataba almucallimu dars, kataba almucallimu addarsa, mucallinkii wuxuu qoray casharkii buu qoray. Kataba waa ficilkii, mucallimna waa faacilkii, addarsa waa mafcuulu bihi. Talabaad, fataxa aalibu shubaak, fataxa aalibu shubaak, ardaygii wuxuu furay daaqadii buu furay. Fataxa waa ficilkii, faacilkii ficil sameeyihina waa aalib, ficligu sameeyihina waa shubaak, waa mafcuulu bihi. Tusaalaha saddexaad, shariba atiflu alxaliib, ilmihii yaraa wuxuu cabay caanihii buu cabay. Shariba waa ficilkii, aalibu atiflu waa faacilkii, kii cabay waa tifl, kii shayga la cabayna waa alxaliib, waa caanaha. U fiirsada saddex tusaale. Tusaale kasta waxaa la soo qaaday ama waxa aad ku arkaysaan ficilka, faacilka, mafcuulu bih. Tusaalaha labaad, amhilatu اثnain, kutiba darsu, kutiba addarsu, casharkii waa la qoray. Kutiba waxaa la qoray, addarsa casharkii. U fiirsada tusaalahan, waxaa ka maqan ficil sameeyihii baa maqan, oo lama oran hebel baa casharkii qoray, oo ciddii casharkii qortayna lama sheegin. Waay. Ta labaad, futixa shubaaku, daaqadii waa la furay. Futixa shubaaku, daaqadii baa la furay, ciddii daaqadii furtayna lama sheegin. Waay. Saddexaad, shuriba alxaliibu, shuriba alxaliibu, caanihii waa la cabay, ciddii caanihii cabtayna lama sheegin. Saddex tusaale hadaad u fiirsato, tusaalaha koobaad, addarsu, casharkii baa la qoray. Casharka wuxuu ahaa ficil lagu sameeyey buu ahaa, balse meesha waxaa ka maqan ficil sameeyihii baa ka maqan, oo ficil lagu sameeyihiina wuxuu ku fadhiistay dabadeedna positionkii ficil lagu sameeyihii wuxuu fadhiyaa. Tusaalaha haddaad u fiirsataan, wuxuu fadhiyaa positionka ficil sameeyaha. Mar hadduu ficil sameeyaha uu ka maqan yahay, saa darteed addarsu wuxuu noqonayaa maha mafcuulu bihi, wuxuu noqonayaa naa'ibu lfaacil. Waxaa la mid ah tusaalaha labaad ashubaaku. Waxaa la mid ah tusaalaha saddexaad alxaliibu. Waxaan u gudbaynaa biidni illahi tabaaraka watacaala qaacidada waan u gudbaynaa. Naa'ib lfaacil haddaa lagu weydiiyo maxay naa'ib lfaacil, naa'ib faacilka muxuu ahaa? Waa faacil ku-xigeen, naa'ibka waa ku-xigeenka. Tusaale, madaxweynea jira, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, wasiir ku-xigeen, maamule, maamul ku-xigeen. Ku-xigeenkaasi shaqadiisa goormuu qabtaa? Wuxuu qabsataa markuu kii ka sarreeyo ka maqan yahay. Naa'ib faacil laftarkiisa wuxuu fadhiyaa positionka faacilku fadhiyaa marka laga kaxeeyo ama markuu maqan yahay faacilku. Huwa ismun marfuucun, waa magac kor dhaban, yaxullu maxalla alfaacili bacda xadfihi, wuxuu fadhiistaa ama wuxuu bedelaa positionka faacilka ayuu bedelaa bacda xadfihi, marka faacilka meesha laga tuuro, la xadfo ama la jaro. Waalficlu macahu yusama almabniyu lmajhuul. Ficilka ka horeeya naa'ibulfaacil waxaa af carabiga la yidhaahdaa alficlu almabniyu lilmajhuul. Waa sida Englishka oo kale waxay ku qaateen passive voice iyo active voice. Markuu meesha subjectka ka maqan yahay, ficilka wuxuu noqonayaa, verb wuxuu noqonayaa passive voice. Saas oo kale naa'ib faacilku wuxuu yahay asal ahaantiisa wuxuu ahaa ardayahay mafcuulu bihi, balse markuu faacilka meesha lagu tuuray iyo positionkiisa fariistay. Cinda siyaaqati alficli almaadi mabniya lilmajhuul, ficilka maadiga ah ee tegey markaad isleedahaad ka dhigtid mabni lilmajhuul, yudamu awaluhu, xarafka ugu horeeya waad dumeynaysaa oo xarakada dumaha ayaad saaraysaa. Wayuksaru maa qablu aakhirihi, xarafku xaraf ka dambeeyana waad kasraynaysaa. Tusaale, kasara oo kale, kasara uu jabiyey, waa ficil waxaa la mabniyu lilmacluum. Sidaa laga dhigi kara mabni majhuul?
Markuu meesha faacilka ka maqan yahay, sideeda xarakadeeda ama mataqaanaa qoraalka sidaa lagu bedeli karaa? Isbedelka ku imanaya waa sidee? Kasara waa ficil tegey, xarafka ugu horeeya oo dumeynaysaa, xarafku xaraf ka dambeeyana waad kasraynaysaa. Muxuu noqonayaa? Kusira, fataxa, futixa. Waa ficil markuu yahay ficil maadi markuu yahay oo aad isleedahay aad ka dhigtay mabni limajhuul ama passive voice, xarafka ugu horreeya waad fatxi oo dameynaysaa, xarafku xaraf ka dambeeyana waad kasreynaysaa. Hadduu ficil mudaaric yahayna waa cagsi, may hal meel buu yay ku kala duwan yihiin. Yudamu awaluhu, xarafka ugu horreeya waad dumeynaysaa, xarafku xaraf ka dambeeyana waad fatxeynaysaa. Tusaale, yaftaxu, maxaad ka dhigaysaa? Yaftaxu, xarafka ugu horeeya waad dumeynaysaa, xarafkan iska daaysa, fatxeynaysa, yuftaxu buu noqonayaa. Yasmacu, yusmacu yay noqonaysaa. Xarafka ugu hore waad dumeynaysaa, xarafka uu xaraf ka dambeeyana waad fatxeynaysaa. Yajmacu, yujmacu, waa saas oo kale. Kaas waa qeybta koobaad ee casharka naa'ib alfaacil. Insha Allahu tacaala casharka ku xigta insha Allah waxaan qaadan doontaan qeybta labaad ee naa'ib alfaacil oo ah icraabu naa'ib alfaacil. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.